15-ka Maaj waxay maanta ku asteysan tahay marka uu sheegay maamulka gobolka Banaadir in loo baahan yahay dhaqangalka xirashada face mask ama marada afka lagu xirto ah ka hortagga difaaca cudurka safmarka ee corona, iyadoona magaalada markii aad fiiriso badi dadku ay wada dhaqangeliyeen amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo hore u sheegay ciddaan lagu arkin in la ganaaxayo lacag dhan $5. Dadka lagu soo rogo ganaaxa ayaa ah dadka caadiga ah, kuwa isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwa ganacsada iyo kuwa wax ganacsanayaba. Badi dadka ayaa inta badan u xirtay in ay markaasi ka baqdin qabaan $5 oo awood u lahayn in laga qaato. Qaarkood shacabka ku nool magaalada Muqdisho waan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan ayaa wax ka weydiinay aragtidooda iyo sida ay u arkaan ganaaxan uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Waxay dhankooda xuseen in maamulka looga baahan yahay marka hore in shaqada ugu horeyso isagoo qabto, taasoo ay markaasi ku sababeeyeen in asiga uu markaasi dhigo meelaha qaar xirashada face maskan, waayo waxay ku tilmaameen arrintaa in dadku aysan awood u lahayn in markaasi ay gataan. Marka aad fiiriso goobaha ganacsiga lagu gado face maska, waxay dadku xabadii iibiyaan nus dollar ama $2.5. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay ganaaxaas lacageed ee la soo rogay iyo sida hadda dadku ay ugu dhaqangeliyeen amarka maamulka gobolka Banaadir uu soo rogay.
Horta waxaa waxbaa ka horreeya. Maamulka gobolka Banaadir xaq wuxuu leeyahay inuu awaamiir soo rogo, laakiin waxaa ka horreeya iyaga shaqo laga rabo inay qabtaan oo aanay qaban. Inta aanay ganaaxa ku dhaqaaqin waxaa la rabaa dadku ma wada gadan karo, dadku masterka ma wada gadan karo, ma wada heli karo. Waxaa la rabaa dhammaan MCH-yada, xarumaha caafimaadka, saldhigyada, dhammaan xarumaha ururada bulshada inay dhigaan asagoo geedkii oo bilaasha, dabeedna la yidhaahdo dadka qof waliba uu laamiga ka helo isaga oo ma garanasaayay bilaasha. Laakiin $2.5 baa la gadaa, $1.5 baa la gadaa, $1 baa la gadaa, nus dollar dad baan heli karin. Nimaan nus dollar heli karin $5 oo ganaaxa muxuu ma bixin karaa? Adiga waxaa ka horraysa waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo maayirka gobolka, horta adiga shaqadaada qaybta aad leedahay qaado. Geedkan isagoo bilaasha meel walba dhig, dadku ha qaato. Markay diidaan ka bacdi awaamiirtan soo rog.
Adigu dhaad waa wadataaye, ma ganaaxa aad cabsatay darteed aa u soo qaadatay mise hore isxilqaan?
Anigu horaanba ilaa iyo waxaan wataa sanad bishan bisheedii oo hal sano waan wataa, intaana lacag baa layga qaaday. Weligan mid bilaasha ma arag. Anigu haddaan gadan karo adigu ma gadan kartaa? Adigu haddaad shaqayso dad baan gadan karin. Adigu inta gadan kartaa ha eegin, inta liidata ee aan gadan karin waxay cunaan la eeg. Dadku isku dhex jiraa.
Wax yani maamul wax soo rogo waa sax, laakiin waxaa laga yaabaa qofka bani aadamka inay waxaa laga yaabaa face maskaba wax ka gada inay haysanin, inay tabarba ka tahay. Marka haddii la yidhaahdo yacni qof walba oo laga waayo $5 la ganaaxaya, waa caqabad oo yacni ummadda Soomaaliyeed u timaada inay tahay ayaa aan u arkaa. Ma marka waa dhaqan galay xaqiiqadii haddii la fiiriyo ummadda inta badan waa wadataa, laakiin dadka hadda ka muuqda inay haysanin qof wax ka gad haysanin ama muxuu ahay waktiga yacni ka dhacay iyo wax noocaas maayna dadka badanaanba waaba la qaatayba.
Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin dheer in la siiyo oo adiga 2 usbuuc, 3 usbuuc la wacyigeliyo oo la yidhahdo war ha la qaato, qofkii aan qaadan la yidhaahdo adiga 14 cisho la siiyo. Laakiin ganaax oo kusoo boodega oo gobolka Banaadir oo soo rogay xogaha waa waxay leedahay dhibkeeda iska leedahay, waayo dadku isku mid maaha.
Marka adi face mask aa wadato cabsi darteed ma u xiratay mise adaa isxilqaamo xirtay?
Aniga waxaan xirtay, wuxuu ii xiran yahay 3 bilood uu ii xiran yahay. Waxaan xitaa heer waxaan marayaa in aniga iyo dadka masaajidka aan iskula dukan ay dhibsadaan oo keligay keliya aan ka soo qaato masaajid dhan.
Waxaa jirta dad aan weli xiranin face maskan oo sheegay in awood aysan u lahayn inay gataan maadaama la qaaliyeeyey, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu xusay in markan dadku lagu amrayo inay xirtaan, haddii kalena la ganaaxayo. Waxaa jirta dad danyar ah oo ku nool xeraha barakacayaasha islamarkaana aan awoodin inay xirtaan face maska.
Badi dadka waa laga wacyigeliyaa cudurkan, dib ayuu dalka ugu soo laba kacleeyey. Goobaha karantiilka markii aad fiiriso waxaa si aad ah loogu daadgureeyaa dadka uu cudurkan soo ritay, iyadoona ilaa hadda ay jiraan dad u geeriyoonaya. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.